Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qaar ka mid a saraakiisha ciidamada jabhadda hubeysan oo xabsiga loo taxaabay xilligu amar ku bixiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Saraakiisha sirdoonka Jabuuti oo shaaciyey in qaar ka mid a saraakiisha ciidamada jabhadda hubeysan ay damceen inay la goostaan qaar ka mid a gaadiidka jabhadda loogu talagalay, kuwaasi oo yaala deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Kala shaki iyo khilaaf culus oo soo kala dhexgalay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay oday dhaqameed ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Awdal oo hay-adaha ammaanka ay xabsiga u taxaabeen kadib markii lagu helay wada shaqeyn isaga iyo xubin ka mid a sirdoonka Soomaaliya dhex martay. Haddaba sirdoonka oo xogtaasi soo bandhigay ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay hal qorshe oo si weyn loogu soo bandhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay soo shaacbaxday in wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu ku wajahan yahay gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, kaasi oo la filayo inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Haddaba Turkiga miyuu qiyaamay dowladda Soomaaliya? Xog ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idinla wadaagayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya saraakiil ka mid ah ciidamada jabhadda hubeysan ee Jabuuti oo xabsiga loo taxaabay kadib markii la shaaciyey in saraakiisha qaarkood ay wada shaqeyn kala dhexayso madaxda ugu sareysa ee Somaliland. Saraakiishan ayaa looga shakiyey in ay damceen inay la goostaan qaar ka mid a gaadiidka iyo hubka Jabuuti, kuwaasi oo la sheegay in ay u gacangelin lahaayeen ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal ku sugan. Tallaabadan ayaa waxa ay timid kadib markii si weyn loo shaaciyey tallaabada xooggan ee ku wajahan in weerar lagu qaadayo gobolka Awdal, iyada oo shakigii ugu xooganaa uu halkaasi ka dhashay. Qaar ka mid a saraakiisha ayaa la sheegay in tallaabadaasi ay ka biyo diideen, iyaga oo sheegay in aysan weerari doonin ciidamada halkaasi ku sugan, maadaama ay sheegeen in kolkii hore khiyaano weyn loo geystay, islamarkaana loo sheegay in deegaanadaasi ay ku sugan yihiin ciidamo Jabuutiyaan ah, kuwaasi oo lagu wargeliyey in la weerarayo. Arrintaasi ayay sheegeen inay ahayd midda iyaga markii horeba ay kusoo biireen jabhadda, inkastoo jabhaddu inta ugu badanba ay tahay ciidamada Jabuuti, kuwaasi oo iyagu si rasmiya ula wareegay. Sida wararku ay sheegayaan, tallaabadan ayaa waxa ay si weyn uga dhigan tahay in dhinacyadu muddooyinkii u dambeeyaba ay ka wada shaqeynayeen tallaabooyinadooda, waxaana ay muujinayeen arrimo kala duwan oo ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayeen. Saraakiishan ayaa la sheegay in xabsiga loo taxaabay, halka kuwa kalena baaritaano uu ku socdo. Waxaana wararku ay sheegayaan in amarkaasi uu bixiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo si toosa u bixiyey amarka lagu soo xiray saraakiishan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in cid alaala ciddii kasoo horjeesata amarka madaxweynaha iyo guud ahaanba saraakiisha ciidamada in xabsiga loo taxaabayo, islamarkaana aanan loo aabayeeli doonin. Waxa uu sheegay in marka la eego arrimahaasi ay ka dhigan yihiin dhinacyada iyo sida tallaabooyinadooda ay u qaadayaan, iyada oo arrintaasi ay muujinayso xaaladaha deegaanka iyo sida maalmihii u dambeeyaba ay dhinacyadu ugu soo bandhigayeen. Madaxweynaha Jabuuti ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in la dardargeliyo weerarka lagu qaadayo saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Awdal, inkastoo qaar ka mid a saraakiishu tallaabadaasi ay ka biyo diideen, islamarkaana ay sheegeen in go-aankaasi uu yahay mid lagu degdegayo, islamarkaana aanay loo baahnayn in xilligani la qaado. Waxay sheegeen in madaxweynaha uu damacsan yahay inuu soo afjaro qorshahani maadaama culays caalamiya uu saaran yahay. Hase ahaatee qaar ka mid a ciidamada iyo saraakiisha ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf culuskaasi oo saameeyey guud ahaanba ciidamada iyo saldhigyada ay halkaasi ku leeyihiin. Khilaafka xubnaha soo kala dhexgalay ayaa waxa uu si weyn uga turjumayaa in dhinacyada muddooyinkii u dambeeyaba ay qaadayeen tallaabooyino, islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Waxaa la sheegay in arrimahani ay muujinayaan xaaladaha deegaanka iyo sida looga wada shaqeynayo halkaasi, iyada oo qaar ka mid a saraakiishu ay diideen qaabka lagu wajahayo gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada qaarkood ayaa sheegay in gobolkaasi aan la weerari karin iyada oo aan la haysan in ciidamada Jabuuti ee waa kuwa Itoobiya halkaasi ay ku sugan yihiin. Waxay sheegeen in heshiiska lala soo galay uu dhigayo in kaliya ay weeraraan ciidamada Itoobiya, islamarkaana aysan weerari karin ciidamada Somaliland, taasi oo kolkii hore ay ku wada gaareen dhinacyada heshiiskaasi.
Arrintaasi ayaa ahayd mid ay si weyn uga wada shaqeynayeen dhinacyada, ayaana muujinaya tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii lasoo dhaafay ay halkaasi ku muujinayeen. Marka si guud loo eego arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in saraakiisha qaarkood ay diideen heshiiska madaxweynaha Jabuuti, islamarkaana ay tallaabadaasi meesha ka saareen, iyaga oo sheegay in arrintaasi ay tahay mid fashila oo haatan aan si weyn loo dhaqangelin karin. Waxay si weyn u eedeeyeen khiyaanada uu geystay madaxweynaha Jabuuti oo ay sheegeen in uusan ku wargelinin in la weerarayo ciidamada Somaliland, islamarkaana uu ku wargeliyey in halkaasi ay soo gaareen ciidamo Ethoobiyaana. Kadib baaritaano dheeraad oo ay sameeyeen saraakiisha ciidamada jabhadda ayay ku sheegeen in tallaabadaasi ay been abuur noqotay, islamarkaana aanay waxba ka jirin. Arrintaasi waxay ahayd mid ka turjumaysa xaaladaha deegaanka, dhinacyada ayaana muujinayay sida ay halkaasi ugu soo bandhigayaan tallaabooyinadooda. Marka la eego guud ahaan sida ay wax uga soconayaan goobahaasi, waxa ay ka dhigan yihiin in saraakiisha qaarkood ay ka biyadiideen go-aankaasi, islamarkaana ay soo bandhigeen go-aankooda ku wajahan in ay meesha ka saarayaan tallaabadaasi. Waxay si toos ah banaanka usoo dhigeen in gebi ahaanba aanay diyaar u ahayn xilligan in ay go-aankaasi ku dhawaaqaan, iyaga oo sheegay in meesha laga saarayo weerarka lagu qaadayo gobolka Awdal oo ay surtaa ku sameeyeen. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga uu soo gaarayo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, isagoo la kulmaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa in heshiis uu kala saxiixdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo markaasi ay isla meeldhigayaan arrimo kala duwan. Turkiga ayaa durba lagu soo waramayaa inuu dheelayo laba geesood, taasi oo ku saabsan in heshiiska uu la galay Soomaaliyana uu adkeysanayo halka heshiis uu la galayo dowladda Itoobiya. Haddaba su-aalo kala duwan ayaa kasoo kordhay safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya uu ku gaarayo, waxaana lasoo warinayaa in wasiirka durbe uu si weyn u khiyaanay ee dowladda Soomaaliya, maadaama durbe ciidamada Turkiga ay ka howlgalayaan gudaha xeebaha Soomaaliya. Inkastoo dowladda Turkiga ay dhexdhexaadineyso Soomaaliya iyo Itoobiya, haddana waxaa soo baxaya in Turkiga uu danihiisa ka eeganayo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo Turkiga uu damacsan yahay in dhankaas iyo Itoobiyana uu la galo heshiisyo kala duwan si uu markaasi usii ambaqaado danihiisa siyaasadeed ee geeska uu ka leeyahay. Itoobiya waxay shaacisay in wasiirka arrimaha dibadda Turkiga dhowaan uu soo gaarayo magaalada Addis Ababa, iyada oo dowladani ay sheegtay in tallaabadaasi ay guul weyn u tahay dowladda Itoobiya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.